Daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Wixii lagu diirinayo, wixii lagu diirinayo, dadweynaha la weydiiye.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, halkani waa telefishanka Rayo. Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeenan Xogogaal ayaa caawa waxaa si wada jir ah idinla socodsiinaya anigoo Axmed Diiriye Ciiltiraa iyo weriye Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen. Barnaamijkeenan Xogogaal oo aynu inta badan ku lafagurno hadba mowduuca ugu habboon uguna hadalhaynta badan dhinaca siyaasadda, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, arrimaha bulshada. Haddaba qaybtan barnaamijkeenan waxaynu kusoo qaadanaynaa wasiirada xukuumadda Somaliland ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland iyo damanaantooda waxqabad ee gobolada Awdal iyo Salal, taasi oo aanu si qoto dheer ugu falanqaynayno wasiirada kasoo jeeda Awdal iyo Salal iyo doorka waxqabad ee ay ku leeyihiin siyaasadda Somaliland iyo guud ahaanba geyiga Somaliland. Waxaase aanan meesha ka maqnayn aragtida siyaasiga ee la xidhiidha xubnahaasi, inkastoo ay tahay in faaqidaad ballaadhan lagu sameeyo waxyaabahaasi xidhiidh kala leh howlaha shaqo iyo waxqabadka xidhiidhka wada shaqayneed ee ay bulshada ka soo jeedaan gobolada galbeedka Somaliland. Sidoo kale bal dib aynu milicsanno howlaha shaqo ee xubnahaasi in dib loo raaco ka hor xilalkooda iyo waxyaabaha la xidhiidha aragtida togan iyo taban ee bulshada ku dhaqan gobolka Awdal. Wasiirada kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasoo dareenno kala duwan ay ka bixinayaan bulshada ku dhaqan gobolka Awdal. Haddaba aynu eegno wasiirka ugu horeeya, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil. Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baadhista Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, waa mid ka mid ah golaha wasiirada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kana mid ahaa wasiirada ugu mudaxileedka dheer marka la isku daro xilliga uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaana uu nasiib u yeeshay inuu golaha wasiirada kasoo dhex muuqdo mar kale, maadaama uu ahaa xubnihii ugu firfircoonaa waqtigii ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ee loolanka adag uu ka dhexeeyey xisbiyada Kulmiye, Udub iyo UCID ee loogu jiray doorashadii tartanka madaxtooyada Somaliland ee sanadkii 2010-kii. Hase ahaatee xilligii uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada aada looga arkayay inuu ahaa mas-uul aada ugu firfircoon xilkaasi. Waxaase mar kale uu ku guulaystay inuu noqdo wasiirka xidhiidhka golayaasha Somaliland, kaasi oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo magacaabay. Marka la barbar dhigo golihii wasiirada ee dhiggiisa ahaa ee kasoo jeeday gobolka Awdal ee uga soo horreeyey wasaaraddaasi uu xilkaasi u soo maray, ayaa bulshada gobolka Awdal ku tilmaamaan in uu ka duwan yahay wasiirada ka horreeyey marka loo eego doorkii siyaasiga ah ee hanashada iyo iskudubaridka ee xidhiidhka labada golo qoran, mooshinada xasaasiga ah ee ayna meesha ka muuqan kaalintii siyaasadeed ee uu ku lahaa mooshinkii xasaasiga ahaa ee ay xukuumaddu u soo bandhigtay labada golo qoran ee meelmarintiisa, balse waxa fays ah kuma lahaa gobolka Awdal. Waxaana uu door muhiima ka qaataa siyaasadda gobolka Awdal, kaasi oo inta badanna ka dhex muuqda munaasabadaha gaarka ah ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Awdal.
Oo isriidada magaalada Boorama joogi doona. Marka mushkilad weeye ardaydaa faraha badan leh ee ama secondary-ga ha noqoto ama jaamacadaha ha noqotahay ee meesha joogaay, waxay keeneen mushkilad bay noqotay. Haddaba mushkiladaasi sida loo address garaynayaay.
Ninba waxbuu ku micnaynayaa. Kuwa annaga naga mida qurbajooga ee qaar ka mida ayaa waxay carruurta ku soo akhriyaan ay $100-ka soo raaciyaan. Maaha qurbajoog oo dhan maaha, qaar ka mida ayaa $100-ka waxa u soo raaciyaan in waxoogii ay nolol fiican ku noolaan lahaayeen oy reer hebel ay ka qaateen. Xaqiiqatan taasi sal iyo raadna ma laha. Mushkiladda meesha taallaay waa mid u taalla qaranku. Haddii tabashada ama waxa maanta taallaay, anigu ra'yigaan qabo, 10 wareegtoo la magacaabay maanta ma daweynayso, ama 10 qof oo xil loo dhiibaay ma daweynayso. Mushkiladdu way taallaa, qolo qabiil ha ku micnayso, ninba waxa, laakiin waa aafo qaran. Waxaa loo baahan yahay waxgaradka iyo indheergaradka reer Awdal iyo xukuumadda dhammaan in garabka la isqabsado.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Geesta kale, bal aan eegno wasiirada gobolka ka soo jeeda. Wasiir Maxamed Cabdilaahi Obsiye waa wasiir ka soo jeeda gobolka Awdal, si oo ka madaxa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, kaasoo inta badan ahaa qurbajoog naqdiya arrimaha lagu falanqaynayo dowladda Somaliland, dhinacyada taban ee lagu dhaliilayo geedi socodka xarumaha xukuumadda Somaliland. Waa wasiir saaxadda siyaasadda kaga soo biiray dhinaca hoggaan dhaqmeedka, waana xogayihii shirkii beelaha gobollada galbeedka ee ka dhacay dooxada Gobtoosan. Wasiir Obsiye ayaa dhowaan xilka loo magacaabay, waxaana uu xilka hayaa muddo kooban, islamarkaana bulshada ku dhaqan gobollada galbeedka ayna sidoodaba wax aqoon ah u lahayn marka laga yimaado shakhsiyaad tiro yar oo aqoon u lahaa shaqooyinkii kala duwanaa ee uu ka soo qabtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taasoo wacyigiisa siyaasadeed aan taariikh ahaan looga warqabin. Wasiir Obsiye ayaa dadku ku nool gobollada galbeedku u tiriyaan mid aan ku xidhnayn bulshada uu ka soo jeedo marka loo eego saaxadda siyaasadeed ee waxqabad ee ay tabayaan bulshada ku nool gobollada galbeedka Somaliland. Sidoo kale wasiir Obsiye ayaa muuqaal ahaan loo arkaa mas-uul qunyar socod ah siyaasadda xukuumadda Kulmiye iyo mustaqbalkeeda.
Waxaa intaad iska ilowdaan, nin walba waxaad aamintaa shaqadan soo gelitaankeega meel bay ka qoray. Ha eegin qofkan qalinka haye ee madaxda ku ah ee shaqada muxuu aha markaa ku yidhi waan ku qoray. Hadda halkaynu taagannahay markaan muxuu ahaa waxaynu taagannahay, aan idhaahdo anigu maadaama aan wasiirka cusub ahay wasaaradda hadda, waxaynu taagannahay maanta halkan aynu fadhino. Shaqo wixii noo soo qabsoomay way soo qabsoontay. Halkan aynu fadhino maanta ayaynu ka amba qaadaynaa. Halkan aynu joogno iyo ishorfadhigeennan baynu shaqada ka amba qaadaynaa. Abaaraha ama abaarta muxuu aha adag oo waddanka muxuu aha ku habsatay, runtii wax aada looga naxo oo muxuu ahaa aada looga damqado weeye. Intii awooddeenna ah shaqaale ahaan in aan dareenkaas wada qabno.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya Dabdhaxmooday weeye. Xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere waa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, waana wasiir ka soo jeeda gobolka Awdal. Siyaasad ahaan waxa uu ka mid ahaa kaadiriintii xisbigii hantiwadaagga ee kacaankii dowladii dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdaasi, waxaana uu noqday xogayihii golaha guurtida Somaliland ee ugu muddada dheeraa golaha guurtida Somaliland. Geesta kale, waxaa golaha wasiirada Somaliland uu kusoo biiray dabayaaqadii 2015-kii, waxaana uu bedelay wasiir Faarax Cilmi Maxamuud Faarax Geedoole oo ahaa wasiirka wasaaradda oo ka mid ahaa wasiiradii isbahaysigii xisbiga Kulmiye iska casilay. Waxaana uu bedelay wasiir Faarax Cilmi Maxamuud Faarax Geedooleh oo ka mid ahaa wasiiradii isbahaysiga xisbiga Kulmiye iska casilay xilalkoodii. Haddaba wasiir Cabdilaahi ayaa aragtida bulshada marka loo eego lagu tilmaamaa wasiir ka dhex muuqda siyaasadda xukuumadda Kulmiye ta xisbiga Kulmiye, waxaana uu muddadii xilka uu joogay wax ka bedelay dhaqdhaqaaqa howlaha shaqo ee wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan manhajka iyo deeqaha waxbarasho ee dalka iyo dibaddiisa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland ay ka dhex muuqdaan. Waxaana saameyn siyaasadeed oo tagan uu ku leeyahay siyaasadda gobolada galbeedka Somaliland, taasi oo uu door laxaad leh uu ku yeesha ka qaatay taageeradii xisbiga Kulmiye uu ka helayay muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Awdal.
Iyo waxtarkeennii hore tanna haynoogu sii biirto, waxaan ku goosanno, aan kaga qayb galno xisbiyada, xisbiga Kulmiye aan kaga qayb galno. Dee xisbiyadu waa shuraakee, shurkadda intaad gashato maad ka helaysaa. Shurkaddaan xoojina dee hadday shalay cid inooga yar badnayd oon meel u badnayn, maantaba wuuna hor joogaa Kulmiye. Shurkadda aadan u galno, dabeedna aan ka goosanna inteena. Waxaan ugu dambayntii u mahad celinayaa ragga hawshan ka soo shaqeeyey, ragga xafladan ka soo shaqeeyey, ragga soo qabanqaabiyey, ragga brofeseerka la soo socday ee ku qancinayay maalinba baahida taagan ee ka hadhiyey. Kule iyanka yare Abibakar aaway Abubakar Xaaji mar walba ula soconayay, mar walba isagu maalinna kama hadhin, mar walba brofeseerku yimaadaba uu la socday. Rag kaloo saaxiibadiin halkay joogaan, Jimmi iyo Halas iyo raggaas. Marka intaas iyaduna way mahadsan yihiin.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Dhinaca kale haddii aynu eegno wasiir Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, waa wasiir ka soo jeeda gobolka Awdal, waana wasiir ka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland. Waa mas-uul ku cusub golaha wasiirada xukuumadda Somaliland marka laga yimaado xukuumaddii marxuum Cigaal oo uu ka soo noqday agaasimaha guud iyo xukuumaddii madaxweyne Rayaale oo uu muddo xileedkiisii ku dhammaystay badhasaabka gobolka Awdal, kana mid ahaa mustambeedka iyo kaadiriinta xisbigii Udub. Kastoo wakhtigaasi bulshada ku nool gobollada Awdal howlihiisa shaqo ee la xidhiidha xafiiska maamulka gobolka Awdal ay aragtiyo kala gedisan ka bixiyeen, kuwaasi oo qaarkood togan yihiin qaarna ay taban yihiin. Waa mas-uul inta badan aanan ka soo dhex muuqan saaxadda siyaasadeed Ee mudaxileedka hadda uu hayo bulshada gobollada galbeedka ay ku tilmaamaan mas-uulaan la jaan qaadi karin siyaasadda xisbiga Kulmiye ee u dhuratay sanqadha suuldhabaalaha guurabahallaynta. Waa mas-uul waayaarag ah, balse doorka siyaasadeed ee uu xisbulxaakimka talada haya ku leeyahay aan la garanayn ilaa hadda. Balse wasaaradda uu wasiirka ka yahay ayaa aan lagu arag gobolka Awdal xafiis ay ku leedahay, laguna tiriyo wasaaradaha ka howlgala gobolka ee fadhiidka ah.
Badan buu soo qabto, waa runtiisa. Annagu berigii anuu hadda sideedda barasaab ka ahaa, Kulmiye oo xisbi adaga ayaa dee mucaarad lagu ahaa. Udub baan maareeyo madaxweynihii wanaagsanaaye xariirta ahaa ee dheer yaala tahay, in aad u wanaagsan oo sabir badan oo ayuu ahayo, aad u sabir badan, aad u wanaagsan oo dulqaad badan oo aan cadowba lahayn isagu. Anaa hadalli jiray, aniga ayaa hadalli jiray. Somaliland waa run, maanta horumarka ku dhaqaaqay. Innaguna ilaa waktigii Daahir Rayaale qoortu ree Awdal xaggaa bay eegayeeno, bax iyo shaqadh baa u baxaysa, xaggaasaa wax lagu raabsanaya, xaggaasaa wax lagu hayaa. Anaa maanta ka imidayoo naxnu filhawa sawa, naxnu filhawa sawa. Waxa weeye dowladduna horumar baa u dhaqaaqay. Wixii kharashkii yaraa la burburin jiray dee horumar baa lagu ayaa lagu wadaa. Waxaan una leenahay horumarka annagana la soo gaarsiiye, horumarka la soo gaarsiiye.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Wixii lagu diirinayo, wixii lagu diirinayo dadweynaha la weydiiye.
Durdurka laga cabbaa, biis lagu dabaashaa. Durdurka laga cabbaa, biis lagu dabaashaa. Hadduu haraa daareemo, darkee laga waraabshaa? Hadduu haraa daareemo, darkee laga waraabshaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone.